Qodob kastood baarlamaanka bedelay waa dhaqangal, isla saacadaasaa dhaqangal yahay. Dastuurka ay ku caddahay, waana si fiican ugu fiiriya.
14-ka bisha Abriil 2021 waxaa la dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee dalka, iyadoo loo dhaariyey muddo xileed 4 sano ah. Maanta oo ku beegan 14-ka Abriil 2026 waxaa ku ekeyd muddadaasi. Haddaba miyay dhammaatay muddo xilheynta baarlamaanka Soomaaliya? Sida uu kala hore sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, muddaxileedka baarlamaanka Soomaaliya waxaa loo eegayaa sida uu dhigayo dastuurka cusub ee hadda la ansixiyey. Ansixinta dastuurka durba hore ayuu ka dhaqangelayaa ayaa ka mid aheyd hadallo uu hore u jeediyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo ka dhigan in haddaba muddada xilheynta baarlamaanka Soomaaliya ay u dhiman tahay hal sano. Laakiin marka laga soo tago hadalka guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, waxaa jirta doodo kale oo ay qabaan xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo ah inuu dhammaaday muddada sharciga ah ee xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaasina ay ku eg tahay 4ta sano ee loo dhaariyey maanta oo ah 14-ka Abriil 2026. Xildhibaanada iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee doodahaasi qabo waxa ay cuskanayaan dhowr qodob oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu majaraha u hayo aysan ka dhaqangelin dastuurka cusub oo hadda la ansixiyey isaga qudhiisu. Dastuurkan waxa uu dhigayaa ama qodobada ugu waaweyn ee cuskanaya waxaa ka mid ah: kow, in xildhibaanku uusan wasiir noqon karin. Taasi yeelkeeda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubno xildhibaano ah ayay u magacaawday jagada wasiirnimo, taasi oo ah in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ay ka qaadatay keliya qodobka muddaxileedka dastuurka cusub ee la ansixiyey, madaxweynuhuna uu qalinka ku duugay, taasi oo meesha ka saareyso ansaxnimada doodda ay ku doodayaan xubnaha qaba in muddaxileed hal sana ah ay usii dhiman tahay baarlamaanka ay muddadiisu ku eg tahay maanta oo ah 14-ka Abriil 2026. Su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay: sidee baarlamaankan uu kusii shaqeyn karaa haddii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan iyada qudheeda dhaqan gelin dastuurkii baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhuna uu qalinka ku duugay? Sideese baarlamaanku usii shaqeyn karaa iyada oo hadda waktigiisa sharciga ah ee 4ta sane ee loo dhaariyey uu dhammaaday, baarlamaankuna uusan mideysneyn, xubno baarlamaanka ka tirsan kal hore ay aadeen deegaana doorashadoodii Puntland iyo Jubbaland, sidoo kaleetana aaminsan yihiin in muddadooda sharciga ah ay dhammaatay? Su-aalaha taagan waxaa ka mid ah: baarlamaanka muddaxileedkiisu maanta ku eg tahay awood muu yeelan doonaa inuu sharciyo ansixiyo iyo inuu soo gudbiyo mooshinno xaaladaha xasaasiga ee
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO.